Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtiin, waxaan idinku hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda ee caawa ah kowda ah. Degdeg guulaha ballaadhan ee dalkeena uu gaadhayo maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxa uu yahay mid isa sii taraya. Maanta guulaha ballaadhan ee maalinba maalinta ka dambaysa uu dalku sii gaadhayo ayaa noqday guul. Waa maalin kale oo guul xambaarsan. Guulaha ballaadhan ee dalkeenu uu sii gaadhayo maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxay noqotay mid xoog isku sii taraya. Maanta waa maalin aad u ballaaran, waxaana xadhigga laga jaray oo maanta si wada jir ah loo furay warshadii samaynaysay sonkorta dalka. Dalkeena ayaa ah 100% shay kasta dibadda lagala soo degaa, taasi oo baahi badanna loo qabo in gudaha dalka lagu sameeyo si ay sixirka xooluhu, sixirka adeegyada bulshadu ay u yaraado. Warshadeenna ayaa maanta la furay. Warshadaasi waxay soo saari doontaa sonkor tayadeedu aada u sarreysa oo lagaga maarsami doono kuwa dibadda laga keenayo. Adeega bulshada ee sonkortaasi ayaa waxaa ku bixi shaqo abuur ka heli doona guul. Waa maalin kale oo guul xambaarsan, waxaana maanta si wadajira loo furay warshadii soo saari lahayd sonkorta dalka. Warshadan ayaa muddo badan baahi loo qabay, iyadoo oo dalka gebi ahaanba ay uga yimaadaan adeeg kasta oo loo baahan yahay dalka dibaddiisa. Warshadan iyo warshado kale oo dhowaan la furi doono ayaa warshadani waxay baahida ay dabooli doontaa warshada sonkorta ka timaada dibadda. Warshadda ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray mas'uuliyiinta ugu sarsare ee dalka. Haddaba si looga maarsamo adeegyada dibadda ka imanaya, waa inuu qof kasta ay ku fikiro sidii uu dalkiisa ugu maalgashan lahaa, dalkiisa gudihiisana ugu samaysan lahaa shay kasta oo uu u baahdo. Warshadda waxaa shaqa abuur ka heli doona 5480 iyo dhalinyaro bilaa shaqa ah oo hadda ka faa'iidaysan doona mashruuca warshadda sonkorta. Warshadan ayaa mid aad loogu baahnaa ahayd, haddana laga furay dalka gudihiisa. Maanta oy tahay 2025-ka bisha afraad 5-teedii ayaa waxaa warshadani loogu baaqayaa cid kasta inay ka qayb qaadato iibinta iyo weliba tayeynta warshadda oo aada looga baaqayaa. Warshadda waxaa kale oo lagu baaqayaa ganacsatada dalka inay warshadda si ay si toosa wax uga iibsadaan, dalkana laga joojiyo wax le wixii warshad loo hirgeliyey. Warshadan ayaa waxay soo saari doontaa sonkor aad u tayo badan oo gebi ahaanba la rajaynayo in ku filaato gebi ahaanba dalka oo dhan iyo weliba Geeska Afrika iyo weliba Bariga Afrika. Dalkan yar ee ka soo kabanaya xaaladaha kala duwan ayaa durbadiiba waxaa ka socda horumar aad tiro leh oo ka socda wax soo saarka gudaha. Si haddaba warshadani iyo warshado kaleba loo sii dhiirigeliyo, waxaa looga baahan yahay ganacsatada dalka inay suuqgeynta iyo iibintaba u isticmaalaan warshadeenani. Warshadan ayaa waxaa la filayaa inay gebi ahaanba ay baahideeda ay baahi tiri doonto dalka iyo intiisa dalka iyo weliba gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrika. Warshadan ayaa iyada sidoo kale waxay soo saari doontaa sonkor tayadeedu aada u sarreysa, qiimo ahaanna ka jaban tan dibadda ka imata. Waxaa aada u muhiima in ay cid kasta ay ku fikirto shay dibadda ka imanaya inta ay keensan lahayd inay dalkiisa gudihiisa ay ku samaysato shay kasta oo loo baahan yahay, bulshaduna ay u baahan tahay. Warshadda sonkorta ayaa wixii maanta ka dambeeya waxaa dalka laga joojiyey sonkor ka iman karta dalka dibaddiisa, taasi oo aada u muhiim tahay in sonkorta dalka la socodsiiyo lana hirgeliyo, muhiimaddana la saaro maalinba maalinta ka dambaysa horumarka fiican ee ka bildhaamaya dalkayna. Amaano Allah.